Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon saaxiibada inagu xiranow, halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu hayna caawa waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ka hor yimid qorshe uu doonayay Rooble, Mahad Salaad oo fariin quusa u diray Rooble, xilli Wasiir Duraan Axmed Faarax isna afka furtay, iyo Wasiir Jamaal Maxamed Xasan oo si adag ugu jawaabay xildhibaan u ololeynayay aqoonsiga Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hor yimid qorshe uu doonayay ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa xogo hoose laga helayaa madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey Maxamed Xuseen Rooble oo markan ku dagaalamaya diblomaasiyiin sarsare oo dalka ku sugan, kuwa oo midba midka kale uu garab siinayo. Waxaa maalmihii u dambeeyey soo baxayay warar ku saabsan in ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey Maxamed Xuseen Rooble uu wada qorshe uu dalka kaga cayrinayo madaxa Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira. Ayaa haddana waxaa qorshahaasi si weyn uga hor yimid Villa Soomaaliya oo doonaysa in Rooble damiciisa la laabto. Ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey loo sheegay in Francisco Madeira uu xurguf kala dhexayso dagaalkan ka dhexeeya Madeira iyo ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inuu salka ku hayo Madeira oo la saftay Villa Soomaaliya tan iyo markii ay isqabteen ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu Rooble qorshaysay in uu warqad u qoro amaba uu warqad qoro uu dalka kaga cayrinayo Francisco Madeira, taas oo weliba bannaankaan imaan. Haddaba madaxweyne Farmaajo ay si weyn isku hayaan Rooble ayaa isna qorshaystay inuu ka hortago damaca Rooble, isagoo warqad u qoray beesha caalamka una gudbiyey walaaca ku saabsan arrintan iyo halista ay leedahay haddii uu Rooble isku dayo inuu tallaabadaasi qaado. Warar hoose uu helay Runsheeg ayaa sheegaya in madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la wadaagay beesha caalamka damaca ku jira ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey Maxamed Xuseen Rooble ee ah in dalka laga cayriyo madaxa Midowda Afrika ee Soomaaliya. Sidoo kale xogta ayaa intaasi ku daraysa in madaxweynuhu uu sheegay in uu dana gaara ka leeyahay Rooble, ninkan Soomaaliya ugu magacaaban Midowda Afrika. Beesha caalamka ayaa la sheegay in ay taageertay qorshaha madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay ka hortimid waxa uu wado ama uu qorsheynayo amaba doonida ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa markan arrintiisii iyo doonistiisii dib u liqaya, waxa uuna noqonayaa mid ku fashilmay doonistiisii, maadaama uu ku guuldaraysay tillaabooyin dhowr ah uu horay isugu dayay, kuwa oo dhammaantood lidi ku ahaa madaxweynaha qaranka, balse dhammaan hadda waxay u muuqdaan inuu ku fashilmay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa tiro dhowr jeer ah isqabtay. Si kastaba, waxaa hadda khilaafkani soo afjari kara doorasho wadanka oo la dardargeliyo si dalka mar kale loogu doorto hoggaan cusub, maadaama doorashada hadda wadanka ay dib u dhacday muddo ku dhow sanad. Mahad Maxamed Salaad ayaa fariin quusa u diray ra-iisul wasaare Rooble xilli Wasiir Duraan Axmed Faarax isna uu afka furtay. Maanta oo Arbaca waxaa si rasmi ah u dhaqangalay qodobadii ugu muhiimsanaa ay ku jiray warmurtiyeedkii ay isla soo saareen madaxda golaha wadatashiga qarankaas oo ah in doorashada la bilaabo wixii ka dambeeya 15-ka Janaayo, laguna soo gabagabeeya 40 cisho, una dhiganta bil iyo 7 maalmood. Inkastoo waqtigaasi loo qabtay ay tagtay 4 maalin ee ugu horeysay, haddana waxaa la qabtay doorashada kuraastii ugu horeysay, kuwa oo loogu doortay magaalada Baydhabo. Lix kursi oo ka mid ah 11 kursi oo ay horey usoo gudbiyeen guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu doortay gobolka Bay, waana bilow fiican sida muuqata.
Waxaase weli jirta tabasho iyo astaka gaara ay qabaan qaar ka mid ah musharaxiinta doonaya in ay baratamaan iyo beelaha qaar ee wax ku leh kuraasta la dooranayo. Ilaa iyo hadda meelaha qayladhaanta laga soo warinaya waxaa ka mid ah deegaanada Puntland. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa isagoo ku sugan magaalada Garowe si dadban u sheegay in la boobayo kursiga beeshiisu ay ku leedahay baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo Wasiir Duraan sheegay in saxaafadda uu faahfaahin badan ka siin doono sida wax loo maamulay, ayaa haddana warkiisa laga fahmi karay inuu ka xun yahay waxa dhacay. Lamana oga waxa Wasiir Duraan ku khasbay arrintan uu bannaanka keenay iyo in isaga kursiga doonaya uusan shaacin weli. Kursiga uu hadda ka qaylinayo amaba ka qayladhaaminayo Wasiir Duraan ee Hoob 166 waxaa ku fadhiya Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfa, waxaana jira warar sheegaya in kursigaasi qof loo xiray ama shaqsi gooni ah loo xiray, kaasoo magaciisa lagu sheegay Axmed Taajir. Cabashada kuma eka kuraasta Puntland taala oo keliya, waxaase jira siyaasiyiin kale iyo beelo kale oo iyaguna cabasho ka muujinaya kuraastooda lagu doonayo amaba lagu dooranayo deegaan doorashooyinka Gado iyo Jubbooyinka. Cabashada durba ka bilaabatay kuraasta qaar waxay tilmaan u tahay in weli khalad ay ka jiraan habka loo wajahayo doorashada, waxaana dadka qaar ay aaminsan yihiin in ashtakada beelaha iyo siyaasiyiinta ay sii jirayso ilaa iyo inta hogaamiyaasha maamul goboleedyada aysan ku lahayn shaqada guddiga doorashada. Sidoo kale kursiga Hoob ama tirsigiisu yahay 147 uu ku fadhiyo Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa isna durba buuq ka yimid beelaha iyo ergada wax dooranaysa. Mahad Salaad oo sanado ku fadhiyay kursiga ayaa fariinta Facebookiisa u mariyay Ra-iisul Wasaare Roble kadib markii uu muujiyey in gacan togleyn amaba ay ka dhex jidho. Sida la sheegay, Mahad Salaad oo ah mucaarad aada uga soo horjeeda falsafada madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka cabsi qaba in kursigaani loo xiro Cali Yare Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxay ku idlaan doontaa kuraasta doorashadoodu ka bilaabatay dalka, kuwaas oo soconaysa ilaa iyo 25-ka February isla sanadka 2022-ka? Waana su-aasha ugu weyn ee ka guuxaysa maanka dadyowga Soomaaliyeed. Wasiir Jamaal ayaa si adag ugu jawaabay xildhibaan u ololeynaya aqoonsiga Somaliland. Wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa si adag ugu jawaabay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka UK oo u ololeynaya in la aqoonsado maamulka Somaliland. Xildhibaan Gavin oo ka tirsan baarlamaanka UK ayaa olole xoogan ugu jira aqoonsiga dowladnimo ee Somaliland, waxauna baarlamaanka UK horgeeyey mooshin looga doodaya aqoonsiga Somaliland. Wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay in ololaha xildhibaan Given uu muujinayo jaahilnimada ka haysata arrimaha gudaha Soomaaliya, isagoo tilmaamay xildhibaanka mid hore ugu fashilmay shaqo loo igmaday. Tani waxay dhab ahaantii muujinaysaa jaahilnimada ku aadan xaaladda gudaha ka jirta. Qof si sharaf dhac leh looga eriyey shaqadii uu dowladiisa u hayay kadib markii uu dusiyey siro la xiriira amniga qarankiisa ma ahayn in uu farageliyo arrimaha gudaha ee dala madax bannaan, ayuu yidhi Wasiir Jamaal. Hadalkan Wasiir Jamaal ayaa ku soo aadiyay xilli xildhibaano ka tirsan baarlamaanka UK ay wadaan olole ay ku doonayaan in lagu aqoonsado maamulka Somaliland oo doonaya in madax bannaani qaato kana go'o Soomaaliya inteeda kale. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa gaaray magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, Muuse Geelle Yuusuf. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Kismaayo kusoo dhoweeyey xubnaha guddiga heer dowlad goboleed ee Jubbaland oo hurkacaya gudoomiyaha guddiga, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, iyo xubno kale. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xubno kale ee la socday ayaa Kismaayo u tegay sida ay xog ogaal uga noqon Lahaayeen doorashada kuraasta lixda ah ee xalay jadwalkooda doorashada ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka Jubbaland. Sidoo kale xubnaha guddiga ayaa kulamo kala duwan oo lagu dardargelinaya howlaha shaqo ee doorashooyinka la qaadanaya xubnaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Maalinta Axadda ah ee toddobaadka soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose lagu qabto lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Waagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanayna inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeya aad u heshaan idanka.